Annagu idinma garanayno, idinkuna nama garanaysin. Dar Ilaahay iyo weji Ilaahay baanu idinku nimidnay inaad ciyaalkaasi farxaan.
Waa barnaamij ay dhallinyaradani mutadawiciinta ahi ku ciidsiinayeen carruurta qoysaska danyarta ah.
Insha Allah Ilaahay baa haba ku caafini.
Dhallinyaradani oo si iskooda uga howlgalay barnaamijkani ayaa waxaa u suura gashay inay ciidsiiyaan carruur ay ku qiyaaseen 400 oo carruura. Waa sanadkii labaad ee barnaamijkani ay si xidhiidha uga wadaan Gabiley.
Alxamdulilah, barnaamijkii khayriga ahaa ayaanu wadnay si khayr qabto noogu soo dhammaaday. Dadkii danyartahaa iyo dadkii agoomaha iskugu jireen gaarsiinaynayna intii Ilaahay uga qoray o dhan waanu gaarsiinay. Afarta xaafadood ee magaalada na dhammaantood way ka koobnaayeen, anagoo priority-ga ama mudnaanta siinanay inta uu ku danta yar leh ama inta aan waxba haysan ugu sii liidat. Siyaabahaanu dadka kusoo xulanay waxaa kamid inaanu questionnaire qaadnay Rabadaanta ka hor, kabacdina questionnaire-kaanu qaadnay waanu dadka ku kala xulnay oo qofba qofku ka mudnaa aanu ku siinay.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo barnaamijkii khayriga ahaa ee soo socday Rabadaan ka hor ilaa Rabadaan dhexdeedii, maantii Rabadaan aakhirkeedii tahay in aanu halkan gebagabadiisu taagannahay. Waxaananu leenahay cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad u gaadhay sadaqadiinaasi way gaadhay ciddii ugu fadliga badnayd iyo ciddii ugu mudnayd, waananu idiin gaadhsiinay walaalayaal. Waxa weeyaan sida ay inantu ka soo warantay, waxaanu qaadnay questionnaire. Questionnaire-kaasi annagoo ku kala xulayna dadka qaabab kala duwan, waxaananu mudnaanta sii siinay, sida idiin sheegtay, agoonta, danyarta iyo dadka sii jilicsan liita ee aan la gaadhin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dumarka markiiska Ummaatul Muuminiin oo sanadkii labaad oo xidhiidh ah nagala qayb qaatay barnaamijka oo gacan weyniye si fiicanna noogala qayb qaatay. Waxaan aad mar labaad ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isaguna markii labaad oo xidhiidha barnaamijka si wanaagsan noogala qayb qaatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii murashaxiinta golaha deegaanka ama baarlamaan ha ahaatay, cid kastoo nagala qayb qaadatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii kale ee muxsiniinta ahaa ee kasoo qayb qaatay ee ku darsaday maalkooda dadka carruurta danyartay maalintaasi inay dadka kale la farxaan. Qof kasta oo wax nagu darsaday oo ama noo soo dhiibay waanu gaadhsiinay. Cidduu u baahnayd ee ugu mudnayd ee uu usoo u rajaynayay uu niyadda ku hayna waanu u gaadhsiinay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.